Mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay caawa.
Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu la kulmay 10 hogaamiye Afrikaan ah uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dalka Greega banaanbaxyo kala duwan ayaa ka dhacay oo dadweynaha wadankaasi ay ku dalbayaan dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka iyo sharciyada ayamaalka.
Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkii u darkoon. Haatan isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ayaa saaka ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka barbar qaadanaya shirkaasi madaxweynaha Shiinaha, shirweynaha iyo kontomeeyo hogaamiyaala oo Afrikaan ah. Waa tan warbixin aanu idinka soo diyaarinay.
Ujeedada ugu weyn ee shirkan ayaa ah in la xoojiyo iskaashiga Afrika iyo Shiinaha oo imika ah mid tis qaaday. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu ah mitaal wanaagsan iskaashiga xooga badan ee muuqda ee Afrika iyo Shiinaha u dhexeeya. Shirweynahan waxaa si qoto dheer leh loogu talagalay in lagaga xaajoodo sidii loo ballaarin lahaa saaxiibtinimada xag walba ee Afrika iyo Shiinaha, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu hormood ka yahay. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku guuleysatay suuragalnimada in Shiinaha uu heegan u noqdo in uu qaaradda Afrika uu wax la qabto, islamarkaasina xaqiijiyo iskaashi dhab ah oo dhex mara. Waxaan ognahay in dalkeennu uu mustaqbalka dhow uu si hubaala u diyaarinayo hanashada horumarka waara. Iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Shiinaha ayaa ah mid labada wadan si wada jira uga wada faa'iideysanayaan, waxaana iskaashiga maaliyadeed, teknolojiyadeed, kaabayaal dhaqaale ah laga tilmaami karaa oo ugu waaweyn dhismayaasha iyo ballaarinta boorarka dalka, dhismayaasha eraboorada heerka sare ee caalamiga ah, dhabbada xadiidka, wadooyinka heerka sare iyo mashaariic kale oo intuba muuqaal ka bixinaya iskaashiga saaxiibtinimo ee wanaagsan ee u dhexeeya labada wadan. Iskaashiga iyo xidhiirka u dhexeeya Jabuuti iyo Shiinaha ayaa ku koobnayn oo keliya mid cusub, balse uu yahay mid soo jiray, waayo Shiinuhu waxa uu ka mid ahaa wadamadii ugu horreeyey ee safaarad Jabuuti ka furta kolkii aan gobonimada qaadanay. Shirweynaha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ayaa waxa uu kor u qaadaya saaxiibtinimada iyo waxwadaqabsiga ku qotoma ganacsi iyo dhaqaalo sugan oo dhex mara Afrika iyo Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa safarka shaqo ee Johannesburg, South Africa ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo mas-uuliyiin kale. Sida aan warkaba ku sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku sugan dalka South Africa, halkaasi oo kaga qayb qaadanayo shir madaxeedka labaad ee iskaashiga Shiinaha iyo qaaradda Afrika ee ka furmay magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa. Shir madaxeedkaasi ayaa ah mid lagu ballaarinayo wax isweydaarsiga Shiinaha iyo dalalka qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo horkacaya wafdi ballaaran ayaa kolkii uu ka degay garoonka magaalada Johannesburg halkaasi lagu soo dhoweeyey si heer sare ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa safarka shaqo ee uu ku tegay Johannesburg ku weeriya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon. Shirka Afrika iyo Shiinaha ayaa waxaa lagaga hadlayaa ballaarinta iyo dardargelinta iskaashiga ganacsi iyo isweydaarsi dhaqaale oo dhex mara wadamada Afrika iyo dalweynaha Shiinaha. Maka Cabdi ayaa ka faalloonaysa oo ka falanqoonaysa.
Kulanka labada dhinac waxaa looga hadlay shirweynaha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ee ka furma dalka South Africa. Waxaa sidoo kale laysla soo qaaday xidhiirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee ka dhexeeya labada dal iyo labada ummadood, iyo weliba sidii loo horumarin lahaa xiriirkaasi. Kulankaasi waxaa u joogay wafdiga mas-uuliyiinta labada dhinac, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha Xi Jinping. Waxa ay isla soo qaadeen oo kale mashaariicda Shiinuhu uu ka wado dalka, sida marsuunka iyo dhabaha diyaaradeed ee caalamiga iyo dekedaha barbar socda oo gebi ahaantood ay gacanta ku hayaan Shiinuhu. Wadahadalka labada madaxweyne ayaa kor u qaadaya iskaashiga labada dal oo noqda mid midhodhal ah, islamarkaasina ah mid guuleysto oo heer sare maraya. Waxa ay ka wada hadleen oo kale ka caawinta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo abuuritaanka qaab nidaam oo la socod ah xagga kamera videoga loo yaqaan oo shaqaaluha Shiinuhu ay ku rakibayaan goobaha dhismayaasha muhiimka ee dalka ka socda, kuwaasi oo lagu ilaalinayo ammaanka gaadiidka kala duwan iyo weliba goobaha daruuriga ah. Kulanka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dalka Shiinaha waxaa u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon.
Hogaamiyeyaasha Afrika iyo Shiinaha ayaa maanta uga furmay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa shirweynaha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shir madaxeedkaasi waxaa gudoominaya madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Waa tan faalo intaasi ka badan. Hogaamiyeyaasha 50 dal oo qaaradda Afrika iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Mr Xi Jinping ayaa ku kulmaya magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, halkaasi oo uu madaxweynaha dalka Shiinaha uu ku sheegi doono tiro iskaashi ah, inkasta oo uu maalgashiga Shiinaha ee qaaradda Afrika uu intan dambe uuna si xawliya u socon. Shirweynaha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ayaa ah kii labaad, waana markii u horeysay ee shir madaxeedkan lagu qabto qaaradda Afrika. Caasimada Pekin ee dalka Shiinaha ayaa iyadu soo dhaweysay shir madaxeedkii koowaad oo qabsoomay 2006dii, waxaana shirkani ka qayb qaadanaya hogaamiyeyaasha 50 dal oo qaaradda Afrika iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Mr Xi Jinping. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqi doona taxane tallaabooyin cusub oo ku saabsan 3da sano ee soo socda, taasi oo lagu gol leeyahay in diiradda lagu saaro xoojinta iyo dardargelinta wax isdhaafsiga Shiinaha iyo dalalka qaaradda Afrika, islamarkaasina la taageero horumarka Afrika. Dhinac kale, sida uu sheegay madaxa diblomaasiyadda dalka Shiinaha Wang Yi, oo caddeeyey in Shiinuhu uu si aada u danaynayo in uu xoogeysto doorka Shiinuhu uu ku leeyahay qaaradda Afrika iyo iskaashiga ganacsi ee uu la wadaago dalalka qaaradani. Shirweynahan iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ayaa ah qayb cusub oo muhiim ah oo kusoo biirtay taariikhda xiriirka u dhexeeya qaaradda Afrika iyo dalka Shiinaha. Tan iyo qarni maanta laga joogo, dalka Shiinaha ayaa u iibsada si tiro badan shidaalka, birta, quiverka ee dalalka Afrika, taasi oo qeyb ka ah holaca qiimaha. Dhinac kale, hoosu socodka kobacaasi wax soo saarka ayaa maanta saameyntiisa bedelay, waxa uu wadamo badanna muquuray sida Zambia oo soo saari jirtay macdanta quiverka. Intii uu ku socday shirkaasi, madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa ku hakaday maalintii Salaasadii aanu soo dhaafnay Zimbabwe, halkaasi oo uu ku saxeexay dhowr heshiis dhaqaale, waxaana maalintii Arbacadii uu Johannesburg uu dhigiisa madaxweynaha dalka South Africa kula heshiiyey 26 heshiis oo lacagta ku baxaysa ay dhan tahay 6.2 milyaar oo lacagta erooga oo ku saabsan waaxyaha kala duwan sida warshadaynta, beeraha, kaabayaasha, iskaashiga dhaqaale. South Africa oo ah awoodda koowaad ee warshadaynta qaaradda Afrika ayaa ku adkeysanaysa wada shaqaynta waxtarka iyo faa'iidada leh ee Afrika ay la wadaagto Shiinaha. Wasiirka maaliyadda ayaa ku nuuxnuuxsaday oo yidhi waa in Afrika ay ka shaqayso ka faa'iideysiga fursadaha. Waxaanu intaasi raaciyey oo yidhi dalka Shiinaha ayaa bixinaya fursado uu kor ugu qaadayo ganacsigeenna. Ugu dambeyn, shirkaasi inta uu socdo, dalalka qaaradani ayaa ku rajo weyn in ay kordhiyaan iskaashiga Shiinaha ee xagga warshadaynta, casriyeynta beeraha, teknolojiyadda dunida iyo weliba tababarada dhalinta qaaradda Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka qayb qaadanayo doorashada madaxtinimo ee 2016. Go'aankaasi waxaa si diiran oo farxadi ku laran tahay usoo dhaweeyey dadweynaha reer Jabuuti. Goor aan sii fogeyn ayaan mikrofoonka la dhex marnay bulshada reer Jabuuti, gaar ahaan kuwa ku nool magaalo madaxda, waxaana weydiinay sida ay u arkaan go'aankaasi.
Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waa aabaheen, annagu waan jecelnahay inuu isku soo sharaxo iminka iyo mar kaleba inuu aada isku soo sharaxo waan jecelnahay. Isagoo baan weligeena anagu helayaa de waxaan ku taageerayaa wax walba haddaan wax u haya waxba wax kale aan u biiri lahaaba yaa waan aad baan u jecelahay anu cid isaga noo dhaantana ma helan, isaga noogu ron.
Waxa uu hadduu soomka wada waa la arkaya ma fiican tahay dee mar la shan jeer afar jeer ku noqdo way fiican tahay. Ya, si fiican wuxuu sameeyey uu qabtay iyo wuxuu qalay iyo wuxuu hawlayo waa la arkaya dama.
Waan taageersanahay, haa, waa wax fiican uu qabtay wadankana, wax badan uu ka qabtay, iminka waxa horumaraa socdo, marka waan taageersanahay.
Waxaan leenahay madaxweynuhu fiican yahay, wax badan uu qabtay, aad baan ugu hambalyaynaynaa, xaqna wuu leeyahay inuu sii wato, waan u rajaynaynaa, waanan garab joognaa.
Waxaan u arkaa anigu dareenkayga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti horta dhammaantood baa noolaadaan. Aniga fikir ahaantayda waxaan ka hadlayaa madaxweynuhu, waxaan leeyahay wuu ku saxsan yahay arrintaasi.
Maadaama uu wadankiisa uu wax badan uu soo qabtay, waxa aan leeyahay wuu ku saxsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin horto. Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaheenu. Wallaahi waa madaxweyne geesiya oo dadaalaya oo dalka horumarkiisa wax walba u fikiraya. Marka wallaahi markaas annaga waan garab taagannahay, wii baan leenahay quatre mandat ou cinq mandat. Madaxweynaha aad baan ugu faraxsannahay, waan u hambalyeynaa, waan taageeraynaa waqti walbana.
Madaxtinimada isku soo raxay madaxweynuhu waan taageersannahay haddaan dhalinyarnahay. Waxaan aaminsannahay in mashaariic tiro badan madaxweynuhu inuu ka hirgelinayo dalka, isagaana u qalmay inuu mar afraad ku noqdo. Waana taageersannahay kala dhalinyar ahaan madaxweynaha musharaxtinimadiisa.
Kolley dee madaxweynuhu wax badan baa u yaalla. Nin hawl u taalanna waa nin dhib u taallo. Taageeradana waan loo hoos taagannahay hada goor annagoo ciyaalkii Jabuuti, taasoon leenahay madaxweynahay hawshana dee waa hawa wada hayno, waanu kugu taageersannahay, waanu ku hambalyaynaynaa. Ilaahay inuu kula qabto, Ilaahay inuu ku dhib yareeyo, sidii wanaagsanna kaaga dhigo. Ilaahay kama caajistid, waxba kama noqotid, wax kastana ku hor yaallaan.
Madaxweynuhu howlo badan soo qabtay ma jiraan, waana dee laogyahay dee mandat afraad iyo mandat shanaad dadka isku ogolyahay. Wax dhibaatooda madaxweyne lagu diiday ma jirto. Waana madaxweynaheygii isaga iyo marwadiisa Khadra Maxamuudey, waanan ogolnahay. Dadkii reer Jabuuti haddaan nahayna waanu codaynayna madaxweynaha. Baaqi waa dee waa arkaysiina, waa kii dee madaxweynuhu yidhi anigu waan daalay, waan iska soconayey, dadkii reer Jabuuti baa dee dib iisoo wacday. Waana runoo de waa kii loo soo bannaan baxay ad arkaysin. Habe yaraatee wax dee loo kala harayna ma jirin. Dadka reer Jabuutina meel kastoo joogaan, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, way wal ogyihiin madaxweynuhu hawshu way u badan tahay. Tan maahina tu kalena de waa loo maqan yahay. Shacbiguna 80% way codaynayaan. Sida aan isku ognahayna waa sidaa, haddii Ilaah yidhaho, insha Allah.
Horta waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dhammaantoodba. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda baaqii dadweynuhu ay u soo jeediyeen sida quruxda badan uga jawaabay. Aad buuna ugu mahadsan yahay inuu dadka sii hogaamiyo dal iyo dalkaba iyo horumarka inuuna sii hogaamiyo. Annagaa nabad ku fadhinaa, nabad iyo caano xaafadiina kaga soo baxnay, nabad iyo caano ku weynayna, nabad iyo caano ku shaqaysanayna. Alxamdulilah baan leenahay, dee waan u mahadnaqaynaa, si fiican baan ugu mahadnaqaynaa, inaguna aad baa umahadsan.
Waxaa weli magaalada Paris dalka Faransiiska ka socda shirweynaha looga hadlayo isbeddelka cimilada, waxaana shirweynahaasi uu socdaa khabiirada iyo wasiirada u qaabilsan daryeelka deegaanka, kaasi oo lagu sugayo inay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool. Maki Cabdi ayaa ka waramaysa.
Shirkii looga hadlayay isbeddelka cimilada ayaa weli ka socda magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Waxaana furitaankii shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana uu yahay shirkaasi mid ahmiyad weyn uga fadhiya dunida oo khabiiradu ay si aad ah uga hadleen saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada. Wafdiga Jabuuti ee ka qaybgalay shirkaasi waxaa ka mid ah wasiirka deegaanka, xogeyaha wasaaradda hoyga oo iyagu si qoto dheer uga waramay shir aan caadi ahayn oo ay ka qayb galeen qorshaha Jabuuti ee ku saabsan sida ay ugu howlan tahay wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Shirka looga hadlayay isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Paris ee dalka Faransiiska waxaa u jooga danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti oo fadhiya dalka Faransiiska iyo wasiiro kala duwan. Shirkaasi waxaa kale oo lagu soo qaaday nidaamyada kobcinta xagga shaqooyinka, kaasi oo ujeedadiisu ay tahay in kor loo qaado horumarkiisa.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Ruushka, Doctor Maxamed Cali Kaamil, ayaa waraaqihiisa aqoonsi danjirnimo u gudbiyey xogeeye dowladeedka Jamhuuriyadda Kazakhstan, Gulshara Cabdi Kolikova. Waxaana Doctor Maxamed Cali Kaamil uu noqonaya danjiraha Jabuuti ee Kazakhstan ee rugtiisu tahay magaalada Moscow ee wadanka Ruushka. Munaasabadda waraaqa guddoonka waxaa danjiraha cusub uu gacanta kaga riday xogeeye dowladeedka Kazakhstan salaan uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda dhigiisa Kazakhstan, Nursultan Nazarbayev. Xogeeye dowladeedka Kazakhstan waxa uu ka dalbay inuu geestiisana uu salaan ka gaarsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana uu danjiraha u rajeeyey shaqogal wanaagsan iyo inuu sida ugu habboon u guto hawsha loo igmaday. Geestiisa Doctor Maxamed Cali Kaamil waxa uu ku ammaanay xukuumadda Kazakhstan horumarka dhaqaale ee uu dalkaasi uu ku tallaabsaday sanadadii ugu dambeeyey iyo ka qayb qaadashada weliba maalgashiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu dambeyn, danjiraha cusub waxa uu ku hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda jawaabta kasoo yeedhay ee ah inuu u tartamo mar kale doorashada madaxtinimo ee 2016.
Wararka kale ee dalka naga soo gaarayana waxaa ka mid ah duqa magaalo madaxda Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad iyo gudoomiyaha degmada Belbela Mudane Yuusuf Xasan Nuuxo ayaa wadajir u qabanqaabiyey munaasabad loogu mahadcelinayay gudiyada xaafadaha kala duwan ee degmada Belbela kadib howlgal horumarneed oo ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb qaatay waxgaradka xaafadaasi ee kala duwan, waxaana gudiyada xaafadu iyaguna ay kasoo qayb qaateen munaasabadaasi. Degmada Belbela waxa ay noqonaysaa 10 sano kadib degmada ugu dadka badan marka loo eego degmooyinka kale. Sidaasi waxaa sheegay duqa magaalo madaxda. Waxaa laga rabaa degmadaasi in ay garab joogsato duqa magaalo madaxda si uu u wacyigeliyo ama wacyigelin loogu fidiyo gudiyada xaafadaasi, iyaga oo laga rabo in ay dadka iskugu yeedhaan wada noolaashaha iyo wada shaqeynta. Sidaas waxaa ku daray oo kale gudoomiyaha degmada Belbela. Gabagabadii munaasabadaas waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ka turjumaya hawsha gudiyada xaafadaha kala duwan ee degmada Belbela. Gudoomiyaha degmada Belbela waxa uu ku ammaanay gudiyada in qaranku uu ogyahay hawsha ay hayaan.
Hadday duqa magaalada maanta 2 sannadood oo shaqada ay ka qabteen Balbala, hadduu gartay maanta inuu guddoonsiiyo sertifikooyinka mahadnaqa, waxaan u malinayaa dibitiyada inay ku xigaan aan u malayn. De waxaan u malaynayaa haddana inay ministeera nagu xigi doonaan sidaan u arkay. De minister cid ay ku xigtaa waad garanayso, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Shaki laguma jiro inay madaxweyne Ismaaciil inaan konsekaatiyadu qaabili doono sidaasoo kale, kol hadduu meel ka bilaabatay oo duqa magaaladu bilaabay ilaa Ismaaciil inaan laidin anfiteyn doono, shaki laguma jiro.
Waxaa isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey duqa magaala madaxda Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad oo sheegay in ay waajib ku tahay guddiyada xaafaduhu in ay u gudbiyaan taageero walaalahooda ay wada nool yihiin. Waxaa kale oo tibaaxay in ay lagama maarmaan tahay in bulsho walba ay ku noolaato wadajir. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Horta aad baad u mahadsantihiin si aad uga soo jawaabteen. Ha u horeeyaan dibiteyada nationaalka, secrétaire généralku, aad uga soo jawaabteen baaqaan nii fidinay aniga iyo presidentka communeku iyo eeliyaduba, si aan inagu abaal gudno waxqabadkii aad ka soo qabateen labadaas sano xaafadaha xaafadweynta Belbela. Annagoo bilownay 2013-kii inaan dib u habayno komiteyada kaarteyada, komiteyada oo kolkii aan lahayn xaafadda Belbela siday iskugu habeyn lahaayeen, dadka iskugu keeni lahaayeen, dhibaatada ka jirta xaafadda ay usoo tabin lahaayeen, ama iyaka wax la weydiin lahaa kolka aan xaafadda wax laga qabta la doonayo. Sidaasaan kolkii hore ku tashanay, tiina Ilaahay uu noo suurtogeliyey. Waa ka Yuusuf Nuuxa sheegaya inaa ilaa aaska ay komiteeda kaartiyadu ka qayb galaan. Waa Ilaah mahadii. Haddii ay noqoto mobilisationka, marka maaragtay ay xaflada jirto ama marka la doonayo in xaafad wax laga qabto, lala tashado komiteeda kaartiyega iyadoo loo marayo communeka. Ugu dambayntiina ay komiteeda kaartiyada Belbela iyakoo isku duuban bisha 1-deedii Novembar si aad iyo aad u weyn ay uga soo qayb galeen socodkii weynaa ee magaalada Jabuuti laga qaybqaabiyey, si loo weydiiyo madaxweynaha in uu mar labaad noogu soo noqdo xilka, uu noogu dhammaystiro mashaariicda uu dalka ka wado.
Aqoon kororsi kor loogu qaadayo farsamada informatiga iyo warisgaarsiinta barayaasha dhiga xisaabta ee dugsiyada sare dhexe ayaa ka socda toddobaadkan xarunta Kriben ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa aqoon kororsigan aqoontiisa ka bixinaya khabiir ka socda dalka Faransiiska oo dhinac kalena kormeeray xisaabaha oo ka tirsan waaxda akademiga ee Grenoble. Intii toddobaadkan lagu jiray waxa ay barayaashu ay ka qayb qaateen aqoon kororsigaasi, ay ka faa'iideysteen ama ay falanqeyn ku sameeyeen, iyada oo ay meel mariyeen dib u habeyn cusub oo waxbarashada dhexe sare ah, taasi oo awood siinaysa daraasadda cusub oo aaladda informatiga dhinaca ah. Waxaa xusid mudan in aqoon kororsigan uu la xidhiidho dib u habeynta lagu sameynayo waxbarashada dhexe sare ee fasalada segoondka ilaa terminaalka.
Sida dunida inteeda kale, waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti laga xusay maalintii dadka baahida gaarka leh. Munaasabadaasi ayaa ka dhacday xarunta maamul goboleedka Cali Sabiix.
Waxaana u joogay brefega gobolkaasi Mudane Maxamed Waaberi Casuubi, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays iyo wakiilada ururada baahida gaarka leh. Ujeedada maalintani caalamiga ee dadka baahida gaarka leh ayaa laga xusay dhammaan dunida, waxaana lagu maamusay kaalinta ay ka qayb qaataan isdhexgalka dhinacyada bulshada, bulsho dhaqaale iyo siyaasadda intaba. Qaramada Midoobey ayaa asaastay maalintani caalamiga ee dadka baahida gaarka leh sanadkii 1992-kii oo ku beegneed 3-dii bishani. Xuska maalintani waxaa halkudhig loo qaatay in aadamuhu uu ka siman yahay xagga abuurka iyo xuquuqda intaba. Waxaa kale oo lagu maamuusay xuska maalintani caalamiga ee dadka baahida gaarka leh in loo muujiyo isgarabtaag, taasi oo lagu tusiyo baahida loo qabo iyo sida ay ugu guuleysan lahaayeen noloshooda intaba.
Calaamad ku dhacday ma nihin dad la habaaray, laakiinse Rabbigaa noo sameeyey. Wax laga xishoodana ma aha, laakiin wuxuu Rabbiga sameeyey wax laga xishooda ma aha. Maanta waxaa caddaynaysaa oo maalintan taariikh u tahay, weligeedna u ahaanaysaa, dadka baahida gaar kale dadka kale ay lamid yihiin. Laakiin hambalya waxaan u dirayaa horta kow Monsieur le Président de la République de Djibouti, Monsieur Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa iyo dadka kale mas-uuliyiinta inoo dadaalaysa inaan horumarno.
Waxaa jira dad indha leh, dhega leh, luga leh, gacmo leh oo baahi gaara la ayaa jira. Kuwaas waa kuwe? Waa kuwa inuu intuu Ilaahay ugu wala deeqay waxaasoo dhan haddana ka faa'iidaysan la. Kuwaaba baahi gaara leh. Inagu ma lihidina baahi gaar. Halkaa haddaad leedahay wax walba waad leedahay. Waa sidaa weeyaan ta ugu muhiimsan.
Ururka Ubuki ayaa ku qabanqaabiyey xarunta maamul goboleedka munaasabad lagu dhaqaajinayo barnaamijka howlaha nadaafadeed ee xeebaha gobolka Ubukh. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyey agaasimaha ururka Marwo Xasna Cali Maxamed, waxaana uu joogay gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Xumed iyo brifi ku-xigeenka gobolkaasi Amiin Shamsaan Sali. Waxaa kale oo munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, waxgaradka iyo wakiilada ururada haweenka iyo weliba dhalin aada u tiro badan. Waxaa laga hadlay munaasabadaasi in ururka Ubuki uu ku shaqeeyo si mutadawacnimo ah oo uu ku dadaalo bilicda magaalada Ubukh iyo xeebaheega intaba. Waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha ururka oo sheegtay ahamiyadda mashruucani la xidhiidha daryeelka deegaanka iyo ilaalada xeebaha Ubukh. Waxaa intaasi ku dartay oo ay xustay in barnaamijka lagu maalgeliyey sanduuqa deegaanka waxa uu ka qayb qaadanaya kor u qaadida dadka ay hayntoodu hooseyso oo ka shaqeynaya daryeelka deegaanka, taasi oo xoojinaysa wacyigelinta loo sameeyo bulshada reer Ubukh.
De procéder au lancement officiel du projet de nettoyage plage d'Obock.
Xagga wararka caalamka waxaa caawa idinka haynaa dalka Greega waxaa ka socda banaanbaxyo la xidhiidha duba habeyn cusub oo lagu sameynayo nidaamka ayamaalka. Waxaa bartamaha Aten, waa magaalo madaxda wadanka Greega, iskugu soo baxay 15,000 oo qof, kuwaasi oo ka cabanaya nidaamka cusub ee dib loo dhigay dadka shaqaalaha oo uu noqonayo ayamaalka ilaa iyo inta uu gaarayo 6 iyo 67 aan idhaahe sano jir. Faatimo Cadaawe ayaa ka waramaysa.
Dib u habeynta lagu sameynayo dadka ayamaanka ah ayaa mar kale keentay isku soo bax ballaaran iyo shaqo joojin guud oo bilaabantay 24 saacadood. Sida nagala soo xigtaa booliska, ku dhowaad 15 qof ayaa iskugu soo baxay bartamaha Atena. Socdaalkan ayaa aada uga hooseeya kii 12-kii Noofembar ka qabsoomay isla meeshaasi, halkaasoo ay isugu yimaadeen 20,000 oo qof. Dadkaasi waxa ay ku dhawaaqeen in ay diidan yihiin tallaabooyinka cusub ee dhigaysa in hoos loo dhigo da'da shaqo joojinta oo ah 67 sano. Waxa ay sheegeen in ay u dagaaltamayaan mustaqbalka carruurtooda. Cusbitaalada, dugsiyada iyo gaadiidka dadweynaha, howlo qayb waaweyn uga adeegyada dadweynaha ayaa la joojiyey.
Qodobka warkayga caawa dambeyna waxa uu yahay xidhiidhka caalamiga ee kubadda cagta ayaa xidhay mas-uul kale oo ka mid ah xidhiidhkaasi. Guddiga fulinta ee FIFA ayaa shaacisay in lagu eedeynayo wax isdabamaris labadaasi mas-uul. Mar kale iyo Faadimo Cadaawe.
Cadaaladda Maraykanka ayaa dacwisay xubno ka mid ah madaxda cusub ee xiriirka caalamiga kubadda cagta oo Khamiistii lagu xidhay dalka Swiss. Madaxdaasi ayaa lagu haystaa in malaayiin doolarka Maraykanka ay musuq maasiqiyeen. Dadkaasi waxaa ka mid ah Juan Angel Napout oo ah madaxa xidhiirka kubadda cagta ee South America iyo madaxweynaha CONCACAF Alfredo, kuwaasi horey uga mid ahaayeen Xubnaha fulinta. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka waxa ay sheegeen in ka badan 20 sano dadkaasi ay ka shaqayn jireen musuq maasiq ay ka dhex wadeen xidhiirka ciyaaraha ugu caansan adduunka, waxaana lagu eedeynayaa in boqolaal malaayiin oo Maraykanka ay ka qaateen xidhiirka kubadda cagta. Guddiga fulinta ayaa hadda laga filayaa in ay ka fiiriyaan dib u habeynta in FIFA ay soo ceshato kalsoonideeda. Dacwadan ayaa kusoo beegmatay sanad guurihii shanaad ee ahaa abaalmarinta adduunka 2022-ka Khatar.
Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalkii dibadda naga soo kala caawa. Intaan warkan oo kale dib u kulmi doono, waxaan nagu dhaafinaa nabadgelyo iyo amaan Allah.